Waa kelimadeennii insha Allahu tacaala musalsalka ahayd, Aariiqu ilaa rixlati.
The recording has been stopped.
Weli haye, record noo daara mar labaad. Haye, baarak Allah fi.
Macalin, raalli ahow, bahalkaa xoogaa qalqalsana u malaynayo, bal haddana aan
Dhib male, dhib male, wuu soo socdaa, isuga.
The recording has been stopped.
Bismillah, walaalayaal, bal raalli ahaada, yaa laiga daba taabanin, bal suga, cafwan.
The recording has been started.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa kelimadeennii aan soo wadnay intii muddo ahayd. Waa muxaadaradii shanaad baan filayaa ama kelimadii shanaad oo Aariiqu ila arixla, rixlat alaakhira aan u soo wadnay. Waxaa inoo dambeysay muxaadaradii ugu dambeysay inaan ka hadalnay jannada iyo ahalkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalka jannada ha inagu daro. Qayb baa inooga dhinayd jannada insha Allah. Marka qaybtaasaan maanta insha Allahu tacaala gebagabayn doona haddii Alla idmo. Ashjaaru ljanna wa thimaaruha, jannada geedaha ku yaala iyo midhaha jannada ku yaala. Fi ljannati ashjaar, jannadu waxay leedahay geedo, geedahaasoo ah kuwo aad iyo aad u badan. Ka ashjaari dunyaa, yacni wahiya kathiiratun wa cadiima wa mutanawica, waa geedo aad u badan oo wada kala gedisan oo qaybo kala duwan leh. Waxay leedahay jannadu thimaar iyo miro, laakiin midhaheedu iyo geeduhuba marka la yidhaahdo si dhab ah kuwan oo kale ma aha adduunka, laakiin waxaa ka dhexeeya atasmiya, magacaa ka dhexeeya, bimacnaa way ka fiican yihiin. Haddii aan fiirino jannada, Rabbi wuxuu leeyahay: fii sidrin makhduud wa talxin manduud wa dhillin mamduud wamaain wa dhillin mamduud. Yacni waxyaabaha si toosa loogu xusaayo waxaa ka mid a Ilaahay calaamaadka iyo tilmaamahaas uu sameeyey. Sidr waa geed, geedaha la yidhahdo geedka gobka oo kale loo yaqaano, laakiin magaca ayuunbay wadaagsadaane wuu ka qiimo badan yahay ka aan garanayno. Wa talxin manduud wa dhillin mamduud. Rabbi wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu wa camilu saalixaati tuubaa lahum. Dadka ahlu iimaanka Ilaahay rumeeyey iyo dadka ee camalka wanaagsan la yimaada, tuubaa lahum, yani waxaa weeye geedo janno ayay helayaan. Waxay leeyihiin oo kale wa xusnu ma'aab, xusnu marjicin, meel fiican oo loo laabtana way helayaan. Rabbi wuxuu leeyahay: lahum fiiha aswaajun mutahharatun wanudkhilhum dhillan dhaliila. Yani waxaan gelinaynaa meel har iyo hoos aad iyo aad u weyn oo aad u qabow leh ayaan geynaynaa. Dadka hooska macnaha uu ku fadhiyo iyo geedaha hadhka leh, dadka u baahan ee reer baadiyaha baa aad u dareemi kara. Waxaan xusuustaa in meelaha qaarkood geeda qabow baa ku oli jiray, oo marka loo sii socdo geedkii hebel la odhan jiray waa maanta la hadhsanayaa ama halkaasaa lagu sii higsanayaa. Marka dadkaasaa garanaya geedaha aadka u qabow iyo macnaha ay markaa ugu fadhiyaan. Rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay slam: ina fi ljannati shajara yasiiru araakibu fi dilliha 100 caam laa yaqtacuha. Jannada waxaa ku jira geed uu qofka safaya soconaya oo raakibka oo weliba mathalan faraska saaran oo kale ee aadka u ordayaay uusan goynaynin. 100 sano hadduu ordo uu socdo, geedka harhkiisa ma gaadhayo, ma dhammaynayo. 100 sano hadduu ordo ma gaadhayo. Rabbi wuxuu yihi, rasuulku markuu xadiidkaa sheegay buu uhi: waqra'uu in shi'tum, haddaad rabtaanna waxaabaad aqridaan.
Wadhillin mamduud, aayaddii haddaan aqrina, wadhillin mamduud waa hadh ee taagan, fidsan oo aan la gaadhaynin salkiisa weeyaan. Thimaaru ljanna, taasi hadduu noqotay geedaha jannada ku yaala iyo hadhka ku yaala, thimaaru ljanna, jannada iyo midhaheedana waa laga warramay oo iyaguna way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Jannada waxaa ku yaala anwaacu lfawaakih, dhammaan waxyaabaha fawaakihda iyo miraha iyo fruudka iyo khudaarta iyo wax alla wixii qofku uu rabi lahaabaa yaala oo kala duwan. Yadcuuna fiiha bikulli faakiha, waxay u dhawaaqan oo u yeedhan markay rabaan aye faakiha. Faakiha waxaa weeyaan khudaar iyo furuud, midkay ka rabaan bay waxay rabaan u yeedhanayaan. Walahum fiiha min kulli thamaraat, yacni midhaha aan garanayno oo dhan iyo waxaynaanba aqoonba, midho oo dhan, ilan midhahu waddan keliyihii qaybuu leeyahay. Waddamada hadda markaan waxyaaba badan oo ka duwan baan aragnay wixii hore. Marka midho oo dhan mid walba qaybtiisa ayuu ka helayaa. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, bal u fiirso, nooc kasta ayaa weliba laba nooc ayay kasii helayaan. Midhahaasi gurashadoodu laa taxtaaju ilaa tacab, wax dhibaata iyo wax dhib iyo wax tacaba u mari maysid. Rabbi wuxuu leeyahay qutuufuhaa daaniya, gurashadoodu wayba sahlan yihiin, way dhow yihiin. Ha sida aad u guran lahayd midhahaasi waa wax iska sahlan wey. Wajana aljannatayni daan, marka waa wax wada dhow oo meeshaad joogto aad ka qaadanaysa weeyaan. Ayib, qusuuruljanna, jannadu waxay leedahay bildhino iyo dhismo qasriye ah ayay leedahay, guryo waaweyn oo ka dhisan, ee meelo sarsare oo ka dhisan. Rabbi wuxuu leeyahay ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Yujzawna algurfa, waxaa lagu abaalmarinayaa dadka wanaagsan. Algurfa waa gurafan fi ljanna, gurafan ayaa lagu abaalmarin doonaa. Ina fi rasuul ilaahi subxana wa tacaala, laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya, yacni guryo iswada dul saarsaaran oo maaragtay wada sarreeya ayay maaragtay lagu marti qaadayaa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, ina fi ljannati gurafan yuraa dhaahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha, acaddaha allahu liman atcama alطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca alsiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Waa afar arrimood oo lagu sheegay xadiiskaasu Sheekh Alalbanina uu xasan ka dhigay. Baa wuxuu yidhi rasuulku ina fi ljannati guraf, jannadu waxay leedahay guryo guraf. Guraf waa waxyaabaha loo yaqaano VIP da hadda oo kale, tusaale meelaha kala sarreeya oo dadka lagu marti qaado, la sharfayo, iyo kuwa madax ha noqdaan iyo fulaan, sida xitaa fadhigu kala yahay ayay maaragtay jannadu saas. Ina fi ljannati, jannadu waxa weeye waa darajaat, fi ljannati darajaat, darajooyin bay leedahay, kor baa loo soconaya. Ayib, marka jannada guraftaasay leedahayoo yuraa dhaahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Marka waxaa laga wadaa quruxda. Hadda guri qurux badan markaan inagu hadda sheegayno, waxaan idhaha waa guri muraayad ah, isaga dhan wada dhala ah, saasaa la yidhahdaa, guri dhala ah, guri muraayad ah. Marka almuhim waaba guri laga arkaayo banaanka marka lagu jiro ayaaba loo jeedayaa, yani quruxdiisiiba la tilmaamaya. Yaa iskale oo loo diyaariyey? Afar arrimood dadka sameeya baa lagu sheegay inay guryaha leeyihiin qurafta ee sarsareeya. Waa dadka dadka wax siiya oo dadka masaakiinta iyo ummadaba wax siiya, dadkaas iyaga ah guryahaasa lagu marti qaadaa. Dadka hadalkoodu wanaagsan yahay ee dabacsan yahay, een kakanayn, een aflagaadada iyo caydi iyo hadalka khashinkee adag aan lahayn, dadka iyagana waa ka mid dadka yeelanaya. Dadka soonka badan oo sooma iyaguna waxay ku jiraan guruubyada. Dadka tukada habeenkii salaatuleylka xilli dadku hurdaan, iyaguna waxay ku jiraan dadkaas iyaga ah. Marka dadka sifaadkaa leh ayaa la siinayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Su'aal marka, sidee baan guri jannada uga dhisan karnaa? Allahu akbar. Guri sideen jannada uga dhisanaa? Bal u fiirso, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, axaadiid kala duwan waxaa ka mid a: man banaa lilaahi masjidan, qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid. Masaajid dhan inaan dhisa miyaa? Maya, walow ka mafxasi qataah buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Haba laga hay noqoto mafxasi qataah, waxaa la yidhahdaa waa shimbirka meesha uu ukunta dhigto, meesha ukuntiisa uu dhigto. Shimbiraha waxaan xusuusanaa inay meelo geedaha oo kale iyo intay waxsan sameeyaan oo meel yaroo aqal camala ay samaystaan ayay halkaa ilmahooda yararkiiyo iyay dhigan jireen ukuntooda. Marka meeshaas intaa leeg haddaad ka samayso, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay qofkaa jannada wuxuu uga dhisayaa guri buu uga dhisayaa. Marka ma aha inaad masaajid keligaa dhisayso. Haddaad masaajid keligaa dhisana way kasii fiican tahay oo ajirkaa kuusii badanayo, wax badan oo kale baad helaysaa. Laakiin haddaad dhigto meel ay ukunta dhigato shimbirtu in la eg, xitaa waad helaysaa insha Allahu tacaala. Guri baad jannada ka dhisatay, ogow, oo kugu yaala. Ayib, taasi waa mid qaab guri looga dhisto. Saddex arrimood baan rabaa inaan sheegno oo mid walba guri lagaga dhisanayo jannada. Midi waa taas oo waa sadaqada qofkii la baxa oo masaajidkaasaa wax ugu darsadaay, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala guri baa jannada kaaga dhisanay, ogow. Ta labaad, rasuulku wuxuu yihi: man sallaa fii yowmin wa laylatin 12 rakcatan tatawucan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii tukada 12 ragcadood oo sunno ah oo waajibku aan ku jirin maalintiiyo habeenka, 12-kaa ragcadood ruuxa tukada, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada guri buu uga dhisayaa. Marka taana waa la isweydiiyaayo, maxay yihiin 12-kaa ragcadood? Waxaa ugu badan inay yihiin kuwa rawaatibta la yidhaahdo. Sunnooyinku way badan yihiin oo aad ba u tiro badan yihiin, laakiin sunnooyinku qaybna waxaa la yidhahdaa iska mutlaq weeye oo xilligaad rabtaa tukataa, tirana ma laha. Qaybna waa muqayad oo rawaatib baa la yidhahdaa oo salaadaha gadaashooda ayay ku jiraan. Marka hadda 12-ka ragcadood oo xadiidkani sheegayo waa salaadaha rawaatibta ah, waana 12 ragcadood oo duhurka lix ka mida uu leeyahay. Sida ugu fiican oo loo tiriyo duhurka inay afar ka horeeyaan, labana ay ka dambeeyaan, sidaana lix oo haaf ah buu ku qaatay duhurkii. Lixda kale waxaa loo qaybin maqribka oo laba ay ka dambeeyaan, cishaa'iga oo laba ay ka dambeeyaan, iyo salaada subax oo laba ay ka horeeyaan. 12-kaa ragcadood ruuxa la yimaada oo tukadaay, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada guri buu uga dhisayaa. Arrinta saddexaad, kaasna waa xadiis Imaamu Axmed iyo keyrkii soo saaray, waana xadiis uu Sheekh Alalbani uu saxiixiyey. Arrinta saddexaad waa oo guri looga dhisan karo, bal guri keliya kanimaa, waa qasran fi ljanna, waa dabaq ama building dheh. Kelimadu cimaara carabiga waxaa lagu yidhaha cimaara. Cimaaradu waa guri weyn oo qaybo badan leh, sida uu buildingkuba sidaasoo kale u yahay, qasriga uu u yahay. Marka waxaa la xadiidkan: man qara'a qul huwa Allahu axad, qofka aqriyaa Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu axadin, maalintii aqriya ilaa uu ka dhammeeyo 10 maraatin, 10 jeer, 10 jeer ruuxii maalintii qul huwa la aqriyaa, bana Allahu lahu qasran fi ljanna. Bana Allahu lahu beytan lama odhan beyt. Beyt haddaad tirahdo waa guri, gurigaasi guri yar buu noqon karaa, guri weyn buu noqon karaa. Laakiin xadiidkan waxaa la yidhi qofkii 10 jeer Suuratu Ikhlaas maalintii aqriya, bana Allahu lahu qasran fi ljanna, Ilaahay jannadu uu building uga dhisayaa, cimaara mutakaamila, guri dhan baa looga dhisay. Qasri marka la yidhahdo kale, qasriga madaxtooyada, waxyaabaha loo yaqaano qasri haddaad maqasho, ma aha guri caadi ah. Marka kaasaa looga dhisayaa. Waa 10 jeer oo Suuratul Ikhlaas aad aqriday, insha Allahu tacaala.
Bal hadda intaad dhegaysanayso 10 jeer Suuratul Ikhlaas aqri, in sha Allahu tacaala, si aad u hesho guriga. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu rasuulku sheeganaa waa arrin ee jirta oo xaqiiqa. Xadiidkan waa xadiis isaguna Sheekh Alalbani uu xasan ka dhigay, saxiixadiisana ku yaalay iyo Saxiixatu Jaamicu Sagiir intaba. Cumar bin Alkhadaab baa markuu xadiidkan maqlay ayaa wuxuu yidhi: "Alleelaha waan badsanaynaa haddaba, hadday arrintu sidaas tahay, alleelaha waan badsanaynaa." Wuxuu rasuulkuna: "Allahu akbar, waatyib, haddaad badsato way sii fiican tahay weeyaan, oo way ka sii fiican tahay iyaduna." Marka taasina waa fawaa'ida oo iyaduna leedahay, insha Allahu tacaala. Saddexdaa arrimoodba waa saddex arrimood oo jannada guri looga dhisto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Bacdu suwari naciimi fi ljanna. Bal aan sheegno arrimo qaarkood oo qaabka Ilaahay dadka ahlu jannada nicmada u siiyey qaybo ka mid ah. Tacaamka ahlu jannada arag, dadka ahlu jannada ah iyo cuntadooda, dacaamkooda ay leeyihiin iyo sharaabkooda iyo cabitaankooda. Rabbi wuxuu yidhi: "Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun." Bal u fiirso, waxay leeyihiin dadku jannada markay galaan maa tashtahiihi alanfus, wax alla waxa naftoodu ay damacdo, wax alla waxa naftaada ku soo dhaca ayaad helaysaa, wax alla waxa indhuhu ku qabowsadaanna waad helaysaa. Wa faakihatin mima yatakhayaruun wa laxmi tayrin mima yashtahuun. Waa waxyaaba si gaara loo xusay. Fawaakihda iyo khudaarta iyo furuudka aan sheegaynay, wax alla noocaad rabto ood adigu doorato ayaad qaadanaysaa. Laxmi tayr waa waxyaabaha la isku sooriyeeyo. Shimbirta hilibkeedu waa macaan yahay, shimbiraha hilibkoodu waa macaan yahay. Marka iyadana sidaasoo kale waxaad ishtihaysaan ood jeceshiin oo dhan. Rabbi wuxuu leeyahy: "Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya." Kuluu washrabuu, cuna oo caba. Yacni hanii'an haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan bogaagsi. Waa adiga oon degdeg kugu jirin, waa adigoo wuxuu dhammaan aan lahayn, waa adigoo qof aan ku sugaynin, waa adigoo qof gaajaysan ku daba joogin. Hanii'an marii'a marka ku cun weeyaan waxaas isaga ah. Rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu ka hadlayey muuqaalka dadka jannada gelaya sidee u eg yihiin, baa wuxuu yidhi: "Awalu zumra taliju ljanna", dadka ugu horeeya oo jannada gelaya suuradoodu waa suuratulqamar, sida dayaxa ayay u muuqdaan, oo habeenka 14aadka ah weliba jooga. Dadkaas iyagii jannada dhexdeeda laguma candhuuf tufo, laguma xaakoodo, oo maarata xaaki iyo candhuuf iyo waxaa laguma tufo. Khaakhana dadka qaar baa yidhahan filayaa. Laguma wax la yidhaahdo musqul ahaan xag hore iyo xag dambe toona jannada dhexdeeda looma fadhiisto. Weelashooda iyo waxyaabaha ay ku shanlaysanayaan waxaa laga sameeyey dahab iyo fida ayaa laga sameeyey. Xitaa dabqaadka ay dabka ku qaadanayaan waxaa laga sameeyey allu'lu walmarjaan, waxyaabahaasaa laga sameeyey. Ee dhididkoodu wuxuu ka caraf badan yahay miskiga iyo wax walba oo udgoon buu ka fiican yahay. Walikulli waaxidin minhumaa zawjaan. Raggaa jannada hadday dadka gala, rag iyo dumarba, jannada Ilaahay subxaana wa taala intuu ugu talagalay baa gelaya. Laakiin likulli waaxid, qof kasta oo rag oo jannada galayna wuxuu leeyahay zawjataani, labadaa zawjo ama labadaa xaas oo yuraa mukhu saaqihimaa min waraa'i laxmi, yacni dhudhumahooda iyo dhuuxooda ayaa looga jeedayaa, bannaanka looga jeedayaa. Yacni waa qurux qayb ka mid oo Ilaahay subxana wataala xusniga uu siiyey. Wax iskhilaaf ah ma leh, oo ma aha haween isdagaalaya oo masayr ka dhexeeyo ma aha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka saaray: "Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa surur mutaqaabiliin." Meeshaa dad wax isu qabaa isuu tegi mahayaan, waa laga saarayaa dhammaan wixii ummadda ka dhexeeyey. Ikhtilaaf ma laha, tabaaqud iyo isu cadho kama dhaxayso. Qalbigooda labadaa dumarkii waa qalbi waaxid, hal qalbi oo kale. Qalbiga keligiisoo hal dareen ma leh, halkaa dareen bay isla leeyihiin.
Yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya, subax iyo Ilaahay iyo galabba Rabbi bay subxaana wa tacaala nasahayaan. Marka labadaa zawjo in sheegnay waa zawjaadkii adduunyada weeye, laakiin intaa ka badan oo xuurulciin amba qofka Ilaahay ugu talagalay baa haddana u jooga. Ayib, dadka ahlu jannada ah libaaskooda, dharkoodu iyo dahabka iyo xullida iyo waxyaabaha isku qurxinayaan sidee yihiin iyaguna? Rabbi baa wuxuu leey: yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Yacni dadkaas iyaga waxyaabaha ay qabaan, yacni waa qaybo dahabka qaybihiisa kala duwan uun ka mid ah. Waxaa libaaskoo dharkoodu waa xariir waxa la yidhahday xidhanayaan. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna thiyaaban khudran min sundusin waistabraqin muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki nicma thawaabu waxasuna murtafaqa. Labadan dhar oo sunduska iyo istabraqa waxaa la yidhaahdaa waa qaybo xariirta qaybteeda ad adag iyo qaybteeda jilcan. Marka qofba kuu rabo intoo dhan baa la wada siinayaa. Haddaad dhar jilcan rabto waad helaysaa naacim ah, haddaad helaysa dhar aad u baahato dhar aad adag waad helaysaa. Marka intiiba furushtooda iyo gogosha jannadu dadka Ilaahay ugu talagalay, Rabbi baa wuxuu leeyahay: fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha. Ilan tafsiir hadda inagu ma aqrinayno, ere ere uma fasirayno, laakiin tafsiir bilmacnaa ujeeddada aayadda baynu ka raacaynaa. Waxa weeyaan surur marfuuca, yacni gogol iyo sariiro kor loo qaaday sarreeya. Marka waxay kutusinaysaa qayb nooc inay kamid tahay wanaagga ay kamid tahay iyo gogosha qaybaheeda oo kala duwan oo dhan, hadday noqon lahayd fadhigii, fadhi carbeedka loo yaqaano fulaan, wax kasta kii lagu santicsan lahaa, lagu qofku ku dangiigsan lahaa, intoo dhan. Rabbi muxuu yihi: muttaki'iina calaa rafrafin khudrin wa cabqariyin xisaan. Muttaki'iina, ha waa markuu qofku suxulaysanayo ama uu ku dangiigsanayo ama uu jiqilaysanayo, dadka qaar baa la yidhaahdaa, ama uu santeecsanayo, intaba way yidhaahdaan muttaki'iina calaa rafrafin. Dadkaa meesha isugu tegay, sidaa hore u sheegnay, oo la isugu geeyey jannada, Rabbi muxuu yidhi: wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wixii qalbigooda ku jira oo xumaan aha waan ka saarnay. Haye, waa ikhwaanan calaa sururi mutaqaabil, waa walaalo, dad walaalo ah meesha isugu tegaya oo walaalnimadu dhab ay ka tahay, oon waxay isku xaglinayaan iyo waxay isku jidanayaan iyo qabiil iyo qashin iyo waxyaabo kale iyo intaad iga fiirisay iyo intaad iga aragtay aan lahayn. Calaa sururin mutaqaabil, sariiro iska soo horjeeda bay ku jiifaan. Sariirtaasaa la dhaqaajinayso markay rabaan iyo qofkay salaamayaan ba u geynaysa. Hay, waxyaabihii fawaakidii waa usoo raaracsamaysaayo markay rabaan qalbiga waxuga soo dhacdo wixii meesha ugu imaanaya. Dadka ahlu jannada ah khadam bay leeyihiin, dad u adeega. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala khalqi ugu talagalay. Rabbi muxuu leeyahy: yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'si min maciin. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Ha waxaa ku dul wareegaya, ku dul wareegaya. Hadda waad aragteen, yacni waxyaaba yaryar oo adduunkan haddii aad fiiriso, dadka markaad tagto diyaaradaha aad raacdaan iyo gaar ahaan kuwan internationalka ee meelaha fogfog aadaya, yani maanta dhan saasaa dadka lagu, weliba qaybaha hore haddii la raaco VIP da iyo qaybta businesska iyo qaybaha hore, waxa weye iyagoon soo gelin diyaaradda ayaa laga yaabaaba inaa kuusii taallo fadhigaaga meeshaada lagusii dhigi biyihii iyo waxyaabihii lagu soo dhoweyn lahaa. Maanta diyaaraddu markay saa u kacdaan waa lagu dul istaagaya. Maxaa rabtaa? Maanta dhan baa cunto lagula dul jooga. Marka dad baa sidaas oo kale hoteeladii iyo makhaayadaha waaweyn iyo waad aragtay noocaas oo kale dad taagan. Marka waa un tasmiyada iyo magaca un bay wadaagsadaane. Dee meeshaas waxaa ka shaqaynaya wildaanu mukhalladuun, wiilal la waariyey. Mukhalladuunka waxay yidhahdeen, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah, waa wildaanun min wildaani aljanna. Horta waa wiilal kuwa jannada lagu abuuray ah, mukhalladuun oo calaa darajatin waaxida, hal iyaga dhan waa iswada la eg yihiin. Mukhalladuuna calayha laa yatagayaruuna canha, marka isma bedelayaan, gaboobi maayaan, laa taziidu acmaaruhum.
Sinigooda iyo da'doodu ma ziyaadayso, yaraan mayso, halkaasay taagnaanayaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeg ugu tala. Wildaanu marka la leeyahay, yani xitaa xikmada kaleo ku jirta, fiiri, qof weyn inaad adeegsato haddaba marka qaar waad ka xishoonaysaa, ruux weyn maanta dhankac ama waxaan ii keen ama fulaan iyo, laakiin qofka dhalinyartaa waad ku dhiiranaysa. Marka wildaan dhalinyaraa meesha lagu diyaariyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa duldhigay. Ayib, alxuuru lciinu fi ljanna. Jannada waxaa Ilaahay jira khalqi kale uu abuurayo oo xuurulciin la yidhaahdo, oo Rabbi uu khalqay, oo dadka ahlu jannada ah, sidii aan horeyba u sheegnay, maaragtay loogu talagalay zawjaat gaaya fi lxusni waljamaal walnadaarati walbahaa. Yacni waxay u joogaan meel qurux Ilaahay inta uu og yahay baa loo sameeyey, oo ma aha zawjaadkii adduunka ma aha, ee way ka duwan yihiin. Waa alxuuru lciin weeye. Rabbi baa wuxuu leeyahy: kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Waxaan u guurinayn, idiin guurinaynaa, waa raggii Ilaahay jannada ugu talagalay, cidduu Alla ugu talagalo, bixuurin ciinin, gabdho xuurulciin ah ayaan idiin guurinaynaa. Alxuurulciin waxaa la yidhaha allatii ishtadda bayaadu cayniha, waa gabdhaha indhahoodu, alxuur alciin, yacni waxa weye indhahooda cadiinkeeda ayaa aad u daran. Wa maca daalika sawaadka iyo madowga inta isha dhexdeediina aad buu isna u madow yahay, indhuhuna waa waasic. Marka waa dabcan qaabka quruxdu ay u muuqato sidaasay indhahooda u yaallaan, waxuurun ciin. Ayib, ina fi ljannati, ama Rabbi markuu la ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Sidaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Alkaacib waa almar'a aljamiila, alkaacib waa almar'a aljamiila, gabadha qurxan, allatii baraza thadyuha, gabdhahaasoo xubinkoodii ama naaskoodii uusan dhicin ayaa la yidhaahdaa kawaacib. Ayib, alatraab maxaa laga wadaa? Waa kuwo isu wada da' dhow oo isku wada da'ah, taasoo uu ku tilmaamay Ibnu Cabbaas markuu fasirayey, yaa wuxuu yidhi gabdhaha jannada da'dooda waxaa laga wada dhigayaa 33 sano taqriiban ayay noqonayaan. Waa waktiga midha ugu ay ugu wanaagsan yihiin, 33-daasaa la isugu geynaya. Rabbi wuxuu leeyahay: innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Ha gabdhihii xitaa kuwii waaweynaa dib baa gabdho looga dhigayaa, oo waa kii rasuulkii arrintii kaftankii la odhan jiray uu yidhi fi lmar'ati fi ljannati cajuuza ma gasho, sidaas oo kale ay tafsiirkuna uu yahay si saxa oo inuu yahay dadka waxaaba loo celinba gabdhaa laga wada dhigayaa, oo maaragtay ansha'naahunna inshaa dib baa loo dhalinayaa, fajacalnaahunna abkaara, markaasay gabdho aan guur hore soo marin ayay noqonayaan, ee raggooda jecel, isku wada da'a oo da'da aan sheegnay ah. Lam yatmithhunna insun qablahum walaa jaan, wax taabtay ama arkay oo rag ahoo hadda ka hor ma jiraan, jinni iyo insitoona ma soo marin. Waa xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa gabdho ku kooban guryihii loo dhisay ayay ku jireen oo kamaba bixi jirinba, halkaasay joogaan. Walahum fiiha azwaajun mutahara wahum fiiha khaaliduun. Waa gabdho Daahir ah, maaragtay tahaara, tahaaradaas oo Ilaahay Daahir uu ka dhigay, oo horey saan usoo sheegnay jannadu ayna lahayn wax la yidhaahdo musqul ahaan aan loo baahanaynin xag hore iyo xag dambe toona, caadadii iyo dhiiggii aan jirin. Marka waa qof uun Daahir ah mar walba weeyaan. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: walow anna imra'atan min ahli aljanna, bal u fiirso, haweeney dadka ahlu jannada ka mid ah haddii ay iطalacat ilaa ahli alardi, hadday dhulka dadka jooga hal mar soo fiiriso, ilaan jannadu waa kor weeyaan, marka hadday dadka adduunka jooga hal mar ay soo fiiriso, la adaa'at maa baynahuma, way ifin lahayd inta u dhaxaysa samada oo jannada oo kor ah iyo dhulka, hal mar bay wada ifi lahayd. Waa quruxda iyadu ay leedahay weeyaan. Wala mala'atu riixan, waxayna ka buuxin lahayd dhul iyo cir inta u dhaxaysa caraf ayay ka buuxin lahayd. Wala nasiifuha calaa ra'siha, masarka ama gambada ama khamaarka ay gabadhu madaxa ay ku qabto ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduun iyo waxa ku jiro oo dhanna ka khayr badan, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaasay gabdhuhu ay maaragtay ugu wanaagsan yihiin ee jannada. Waxaa la isweydiin karaa mararka qaarkood, horey baan filayaa inaan mar uga soo hadalay ama kutubtii aan aqrinaynay ee hore, Ibnu Qayim kutubtiisii, Ibnu Cuthaymiin raximahu Allahu tacaala iyo tacliiq uu saaray jannada iyo dumarkan. Waxaad u jeedaan oo laleeyahay dumarkii jannada iyaga ugu badan, inay ugu badan yihiin jannada. Ogaada, waxaa ka mid a waxaa la yidhi nin kasta oo jannada soo gala laba dumara oo kuwii adduunka ah ayuu leeyahay, laba dumara oo kuwii adduunka ah buu leeyahay. Ayib, labadaa dumarka ah iyo yaag fiican dumarka xuurul ciinta ah? Marka qaar waxaa laga gabdhuhu is yidhahdaan dadkan xuurul ciin daabadee kas. Waxaa la yidhi ka fadli badan gabdhaha adduunka ka yimid ayaa ka fadli badan xuurul ciinta. Sababtuna waxaa weeye gabdhahan adduunka ka yimid waxay ku galeen camalkan Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu keenay. Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u doorta qofkuu janno geynayo, laakiin acmaashii laynoo dirayna way sameeyeen oo darajaadkaasaa lagu heliyey. Marka waxay soo sameeyeen iyo ikhtiyaarkii Rabbi baa jannada lagu keenay. Laakiin kuwan xurulciinta waxaa loo abuuray in dad lagu sharfo oo dadka ragga ahlu jannada lagu sharfo, lagu raaligeliyo ayaaba iyaga loo abuuray. Marka qof jannada waxaa lagu dhex abuuray oo qof kale inuu lagu raaligeliyo loo abuuray iyo qof camalkiisii jannada ku yimid, waxaa fadli badan gabdhihii adduunka ayaa ka fadli badan. Marka darajadaasaad gabdhow leedihiin insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaha dee meesha ma labalabaa laysu qabaayo, raggan waa maxay adduunkiina haweenka un kaxaynaya, aakharana weli kaxaynaya? Hawshaas hawl aad idin maaragtay baadargaraynaysa ma aha insha Allahu tacaala, hawl aad dareemaysaan ma aha. Qalbigaaga iyo gabadha kale waa hal qalbi baad leedihiin, hal qalbi baa xadiidka rasuulka Imaam Muslim wey. Marka dareen waxaa kaa dhammaanaya qof lala qabi iyo masayr iyo odayga xagguu ka baxay iyo xagguu soo maray iyo jirajiiruu gala iyo umuurtaasoo dhan way isla dhammaanaysaa. Waxaad ku jiraysaa farxad iyo raaxo ayaad ku jiraysaa. Wax kale oo dareen ana wax aadanba rabin ba arki maysid weligaaba, wax aadan naftaadu ishtahaynin kuma soo marayo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, cadadka waxaan yidhi rasuulku sal Allahu alay slam wuxuu yidhi xadiidkaan sheegayn taxdiidu cadadi zawjaat kulli shaksin fi ljanna biithnayni. Waxaan nidhi laba ee dumara ayuu qofkii jannada leeyahay. Arrintaas waxaa la yidhahdaa waa inta ugu yar, waa tirada ugu yar weeyaan. Laakiin waxaa jira shahiidka oo kale, qofka ashahaada oo dhab a qaatay oo shahiidka la yidhaahday wuxuu helayaa oo loo guurin bi-72 zawja, 72 dumara ayaaba loo guurinayaa shahiidka fi ljanna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Afdalu naciimin liahli ljanna. Haddaba dadka jannada tegaya yaa ugu nicmo badan, yaa ugu raaxo badan, maxaa ugu fiican oo jannada laysi siiyaa, waxa ugu wanaagsan maxaad u malaynaysaa qalbigaa kusoo dhacaya? Balaan aragno waxa ugu fiican jannada waxa weeye wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Waa aragtida Ilaahay la arko, waa aragtida Rabbi la daalaacdo. Wax ka fiican oo laysi siiya ma annadaru ilaa wajhi Illahi tacaala. Ee eegmada Rabbi la fiirinna waxay ka mid tahay min almaziid aladi wacadahu Allahu biha, yacni mixii Ilaahay u dardaarmay oo dadka wanaagsan uu dardaarmay, almaziid oo Rabbi uri lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Jannada waxay helayaan dadku waxa alla waxay doonaan. Intaa markii la yidhi waladayna maziid, ziyaado kalena waan siinaynaa. Aziyaada maxay tahay marka? Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi liladiina axsanu alxusna, Dadka iimaanka lahaa adduunka alxusnaa bay leeyihin. Alxusnaa waa jannada lagu fasiray. Wa ziyaada, ziyaado kalena way leeyihin. Maxay tahay ziyaadada? Fusirat alxusnaa biljanna waziyaadatu binnadari ila wajhi illahi alkariim. Wa acdamu naciim, nicmatan ugu weyn haddaba oo qof binu aadama oo jannada gala la siiyo, wa annadaru ilaa wajhi illahi alkariim, waa in la tuso Ilaahay wejigiisa uu fiiriyo ood aragto weeye. Fii jannaati naciim, adoo jannada ku dhex jira aad aragto. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: idaa dakhala ahluljannati aljanna, haddii dadka ahlujannadii jannada ay galaan, waxay odhanayaan, yaquuluuna tabaaraka wa tacaala, turiiduun, Allah wuxuu leeyahay markay jannada galaan: turiiduuna shay-an aziidukum, ma rabtaan waxaan idiin ziyaadiyo, wax inaan idinku daro, wax ziyaadaa ma rabtaan? Markaasaa waxay leeyihiin: oo maxaa naga maqanba? Ha, waxay odhanayaan: miyaadan yaa Rabbi, soo adiga wejiga iyaga nuuriyey, soo adiga jannada na geliyey, soo adiga naarta naga fogeeyey, maxaa noo dhiman? Kadib buu Rabbi xijaabka intuu faydo ayay arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Xijaabuhu nuur, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma ntahaa ilayhi basaru min khalqih, yani nadaru min khalqih, yani qofku basaru min khalqih, yani waa xadiidka rasuulka sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Markaasay arkayaan annadar ilaa wajhi illahi tabaaraka wa tacaala ayay arkayaan. Waxay noqonaysaa taasi marka waxa ugu fiican oy helaan, iyagoo jannadii Ilaahay la geliyey, iyagoo wax alla wixii naftoodu ishtihaysa helay, iyaga oo loogu khatimay aragtidii Rabbina subxaanahu wa tacaala helay. Markaasay radiina yaa Rabbi, inay raali noqdeen ayay sheegayaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Nas'al Allaha an yamuna calayna binnadar ila wajhi illahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu inagu abaalmariyo aragtida wejigiisa wanaagsan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisa uu ina geliyo ayaan weydiisanaynaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa jawaari nabiyihi Muxamed sala Allahu alayhi waaalih wasalam inuu nooga dhigo Nabiyullaahi Muxamed iyo deriskiisa. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa u wanaagsan inuu meel inala dejiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. In sha Allahu tacaala muxaadaradeennii iyo kelimadeennii ee qaybtii jannada halkaanaan maanta kusoo gebagabaynaynaa insha Allah. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.